Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan waa barnaamij gaar aan uga hadlayno mowduuc aada muhiim uga ah dad badan oo Soomaaliyeed iyo qoysas badan. Guud ahaan waxaan uga hadlaynaa faa'iidada ruqyada ay leedahay iyo culimada ruqya sharciya samayso ama dadka Qur-aanka ku akhriso waxyaabaha ay kala kulmaan iyo sida ugu wanaagsan ee dadka loogu daaweyn karo. Marka bal si aan maaragtay annaga laftirkeena aan isula darana si ficil ah, sheeko keliya isa nooga noqon, waxaa martiya oo ila joogo Sheekh Xasan Cali Abkow oo runtii muddo badan arrimahan qur-aan saarka iyo ruqyada muddo badan kusoo jiray. Sheekha laba qayb buu barnaamijkan ka koobnaan doonaa. Kow, marka hore adigana daawanaya, aniga labadeena maanta qur-aan na saari doonaa sheekha, insha Allahu tacala ruqyada nagu akhrin doonaa, qaybo ka mid oo wada dhegeysan doonaa. Marka bal adiga nala wadaag markaad dareento qur-aanka. Runtii waana fiicanta qur-aan qof walba inuu isku akhriyo, guri walba lagu akhriyo. Daqiiqadahaas Kow Media qur-aanka sheekha ruqyada uu nagu akhrinayo adiga ka faa'iidays. Bal waxaad dareentay intuu qur-aanka socdana isku day bal inaad dhegeysato. Dadka waxyaabaha kale way dhegeystaan. Qaybta dambe ha moogaanin qisas iyo dhacdooyin yaab leh uu sheekha uu la kulmay intuu ruqyada waday ayuu nooga sheekeyn doonaa. Markaan aan warka idinku dheeran aan ku bilowno, sheekha ruqyadu nagu akhrin doonaa, bal aan dhegeysta. Anigana markuu sheekha ii dhameeyo waa idiin sheegi doonaa waxaan dareemay, isagana wuxuu weydiiyey waa idinkaga jawaabi doonaa. Haddaan meesha dhexdeeda ku qeylaya ama maaragtay si aan dareemana ii dulqaata. Soo dhawaada Sheekh Xasan, waan bilaabi kartaa ruqyada, dhegeysana waxaan dareemo waan kuu sheegaa insha Allah. Bal dadka say dareemaan inaan dareemaan rabaa dadka la saaro. Weli ruqyo life laguma akhrin, indhaha isku qabana. Maxaan sameeyaa? Adaa iyaga ardaygaaga ah.
Anaa ku hagi Horta dhammaan walaalaha kugu xiran, dhammaan walaalaha kuwa Somali Media ku xiran iyo adiga oo Sheekh Mustafa aada idiin salaamaya.
Jazaak Allah khair, Sheekh Xasan.
Allah barakeeyo. Dabcan qur-aanka aan akhrinayo waa kalaamullah, waa powerful.
Maasha Allah.
Awood ani aan leeyahay ma aha. Qofkii dhegeysanayo haddii uu leeyahay calaamado iljin iyo sixir way saameyn doontaa.
Marka aniga hadda markaa igu akhriso, hadday il igu jirto calaamadaha laga arkaya, maxaa igu dhici kara tusaale ahaan?
dareemaysaa. Tusaale ahaan,
saa iskaga sii ogaado ama alaabta kaamirooyinkii waxa iga jajabaan.
Waa macquul inay kaa jajabaan.
Kow,
Marka ani mas-uul kama yahay haddii kaa jajabaan oo aad aniga xataa dhibaa ii geysan karta.
Laa ba's, dadkana insha Allah iyagana qaara laga yaabo isdiyaariyo, dadka inay isdiyaariyaan maxaa iyaga laga rabaa aniga iyaga inaan qur-aanka u khushuucno.
Dadku horta horta Dadku waxaan leeyahay yasa cabsanin, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay markaad dhegeysanaysid waa inaa ogaataa daawadaada waaye. Qofka hadduu cudur hayo ama xanuun hayo wuxuu u baahan yahay kaniiniga inuu qaato. Qur-aankuna waa saas oo kale, iljin iyo sixir haddii aad ama ay jiraan ama aysan jirinba, qur-aanku waa daawadaada, shaydaankuna waa daciif. Marka inaadan cabsanin, dadku waa inaysan baqin.
Marka ani tusaale ahaan ani dadki ina ay kasoo qaad mar walba qur-aanku waa daawo, waa igu akhrinaysaa. Weliga horta ruqyo toos la iguma akhrin, qur-aan waa maaragtay waa isku akhriyay, alxamdulilah, waan dhegeystay, waana akhrisanay, anaga muslimiin aan nahay. Laakiin markii ugu horeysa ruqyo lagu akhriyo waaye. Marka bas niyadeedu waa diyaarina, igu bilow.
Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. شيخ آياتها وآيات الشفاء.
ما شاء الله.
آيات الشفاء مركا آياتها هاد أنا أخري يعني waa aayado oo Ilaahay inuu kugu daweeyo oo shifaa, laakiin aayado waxaa waaye oo sixirka iyo jinkii balaayada kicinaysa maaha. Haddaan kuwa kugu akrinahay waxaa macquula inaa
Macnaha way daaweeyaan, ayado daawo u ahay jiro soo ma?
Waa daawo.
Qur-aanka dhan waa daawo.
Qur-aanka dhan waa daawo, laakiin aayadaha hadda akhriyay waa aayaatu shifaa waaye.
Nunazzilu min
Yani aayaadka sixirka saameynta kule ma aha.
Aayaadka jinka oo ma aragtay oo saameynta ku lehna ma ahan. Macnaha hadda waxaa laga yaabaa aayaadka sixirka kugu akri lahay hadda sixir aa qabto.
Hal aayadoo aayadaha sixirkii u akhri.
Okay, inay dadku hadda aayaddaas dareemaana laga yaabaa.
Haye, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. Aayadahan waxaa laga yaabaa in adiga haddaan sixraneyn aadan dareemin aayadaha sixirka, laakiin qofkii ku dhegay oo
Dadkana daawanaya hadda qaarkood inay dareemeen ma laga yaabaa?
Oo sixran.
Commentiga noogu soo sheega haddaad dareento.
Wuu Matagayaaba, wuu matagayaaba hadda aayadahan hadduu inay Inay matagaan.
Dadaa laga yaabaa inay dareemaan. Waaya Sheekh Xasan, qaybtaas meeshaan uga gudbaynaa. Maraan insha Allah barnaamij weyn ka diyaarin doonaa. Ajar Allah kaasi qur-aankaad nagu akhrisay aniga iyo dadka barnaamijka Co Media la socdo.
Aad iyo aad.
In ajar badan Allah kaasi. Runtii aada intaa qur-aanka akhrinaysay in Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka runtii qur-aanka waa nimco, qofka inuu isku akriyo, guryaha lagu akriyo. Baa kaagaga mahad celinaya, jazaak Allah khayr. Waxaa bal noo sheegtaa in muddaad waday qur-aan saarka, aad dadka guryahana ugu tagtaa.
Aad iyo aad.
Haye, marka mararka qaar khibrad iyo waxyaabo aad kala kulantay iyo waxaa jirtay arrinaad iiga sheekaysay maanta maraan sheekaysanayno, dhacdo yaab laho runtii cajaa'ibteeda leh.
Aad iyo aad.
Bal see wax u dhaceen? Famil baa idin ballamiyey, soo maahayn?
Haa, qisada waxa koraa kaaga sheekeeyey. Horta runtii saameyna nagu reebtay. Subxaan Allah, waxaa waaye waa wax la yaab leh. Ma arkaysaa, qur-aan saarku maalin walba markaan aan aadayno, dabcan dhibaatooyin badanaa kala Khibradana waa kala kulmaysaa, nacam.
Khibrado badanaa kala kulmaysaa.
Ha. Marka qiso waxay ahayd oo saameyn nagu reebtay.
Marka arrintaasee u dhacday? Familaad qur-aanana saaraysaan, sheekh idin soo wacday, idin ballansaday, dadka guryaha ugu tagtaan. Adiga marka reer Londonaa tahay, qoyskaa London ay degan?
Haa, London ay deganaayeen.
Haye.
Marka waxay ahayd meesha waxay ku taallaa, waxaa xasuustaa
Meel westi ka mid ah, north west.
adiga North West ku taalla.
Marka maxaa dhacay marka?
Marka Waxaa dhacday aniga iyo wadaad oo Englishka aada ugu fiican. Wadaado badan ay la shaqeeya aniga qur-aanka dadka iga raaco.
Oo ku raaco, ku weheliyo.
Marka wadaadada qaar waxaa jira oo af Carabiga aada ugu fiican, qaar waxaa jira Englishka aada ugu fiican.
English ku
Marka shiiqan Englishku aada ugu fiicnaa.
Ha, meesha
Xaaladaas maalintaas ugu dhacday, haddii qof Englishka yaqaan uusan ugu jiri lahayn, baxra geli lahayn. Ya, Dadkaa u tagnaa waxay ahaayeen dee dabcan English ku hadlayaan, aniga Soomaali ba ahaa.
Dadkaa u tagteen ma English ahaa? Kuwa idin ballansada ma ahan?
Kuwana ballansada maaha. Meesha meel aan ku qaldanna waa meesha kaa sheekay hadda ay weydiisay. Walaalahana dee inaan la wadaagno.
Sax waay, waa arrin khibrad waay.
Wax badanna waa meesha waa ka ogaado. Dad badanoo waxaa jiro dee Dharka sunnada iska xiran, laakiin aysan ka ahayn sunno iyo Ilaahay dartii islaamnimo.
Wax badan u qarsan yihiin.
Ingiriiska waxaa arkaysaa dad badan oo ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan ama Soomaali aysan noqonin, sunnadii way xiran yihiin.
Adduunka dhan ba,
Sida tusaalahaan hadda dee anaga dad waxaana
Marka mar walba qofka dharkiisa laguma xukmin karo.
Laguma xukmin karo, waayo dad waxaa ku jiro oo ka run sheegaynin diintooda ka run sheegaynin. Marka aniga waxaan ugu dhacday reer baa u soconay, telefoonaan lagu hagaayay marka. Dariiska waa nala siiyey, laakiin meeshiyaan weynay marka. Marka waa nala tilmaamayay. Tilmaamtaa ku socnay, soo ma? Tilmaamaan ku socnay. Tilmaamta anagoo ku socno ama waxaa dhacday, waxaana lagu yiri Tescoga ma aragtaa meel dukaanka dukaaman kamid a Tescoga ma aragtaa? Tesco waa la dukaanka. Dukaanka waa aragnaa, ha, waa aragnay aa dhahay.
Reerkii u socoteen.
Reerkaa u soconaan hagaya. Hay waaya, Tescoga maqaayad baa ku dhegane, maqaayadda oo Afghanistaanta iyo Bakistaanta ma garanaysa? Ha, waa aragnaa. Ganjeelka kasoo horjeeda ugu jeedaa madowga, ha, waa aragnaa. Dalaqaa iska dhahanay.
Ayay marka tilmaanta idin siinayaan waa sax.
Waa sax, laakiin laba ganjeel isku dhigan.
Idinkana meesha u socotiin way saxsan tahay, laakiin waa qaldami doontaan.
Waa qaldami doonaa. Marka laba ganjeel, ganjeel madow ah iyo ganjeel kaloo madow ah. Kan madowgan iyaga ay degan yihiin waa mid weyn, annagu Ilaahay amarkii kaa indhehena ma qaban.
Marka ganjeel kaloo yar oo madow oo ku qaldantay.
Waa galnay, waa ku qaldanay.
Dalaqaas albaab u furnaa is gasheen.
Waa iska galnay aniga wadaadka. Markaa meesha galnay, meeshii waxay nala noqotay aan la yaabnay, macnaha waa meel cariiriya, luuq ah waa adiga. Meeshii markaan galnay,
Subxaan Allah.
waxaa dhacday Maya, waxaa naga hor yimid meeshaan sugayna reer Soomaali ah.
Albaabkii la idinku soo xiray.
Reerka Soomaaligana waxay marka noo sheegeen in dad ajaanib ahna in qur-aan saarku ay qayb ka noqon doonaan oo macnaha
Ayaga iyo ajnabi inaa quraan saaraysiin.
In quraan saari doono. Marka anaga dhibkaa nagu dhaca, haddii Soomaali bis inaan u socno aan ogaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inaan Waa shakin lahayn.
Ajnabi markaa aragtaan waa shakin lahayd.
Waxaan laga yaabi lahaa xataa meeshuu noo tilmaamay inaan iska istaagi lahayn. Marka ajnabigii inaan u socono aan ogeyn baa waxaa marka oo albaab naga furo, wuxuu nagu yiri English oo Nin ajnabi ah oo Afrikaan ah, madow ah.
Yaa idinka fura albaabka? Nin ajnabi? Madow.
Markaas Ingiriis nagu dhahay, "Are you the guys?" Igaarti idinka camal. Anaga yes aa dhahnay, dadka reerka u socda sabatiid, qur-aanka aan saarayn sabatiid.
Haye, waa nin xoog badan oo madow.
Xoog badan waaye. Yes aa dhahnay anaga ee dadka aa ballansateen, yes we are aa dhahnay. Dalaq markaasaa dhahnay, horta meesha meel xabsi camal albaabku naga furay, albaab xabsi camal oo ahaay. Dalaqa markaa dhahnay, wuu nagu xirto horta.
Albaabkii idinku xirtay.
Albaabku waa xirtay. Laakiin intoos markaan gel rabnana wuxuu nagu bilaabay inuu yidhaahdo, dad badan oo sidiina camal oo qamiisyo wata aa imaadaan, yaa laydin arkine, soo dhaqsada, gudaha gala. Ereygaasoo noo isticmaalay ninka oo Ingiriiska ku fiicnaa oo wadaadka imaamka ah.
Asaga marka wuxuu u malayaa meeshan aa ku qaldanteen inaad soo aadeen baa ugu soo talagashaan.
Inaan ugu soo talagalnay anaga dad oo qur-aan saar iskaga socnaana.
Albaab ku dheganaa u socotay.
Albaabku iyagaa u socday. Wadaadka imaamka gadaal iga fasiri doonaa, waa ka macnaha waa ka wada hadli doonaa, subxaan Allah, wixii aan nagu dhacay. Marka wuxuu leeyahay hadalladuu yiri ii fasiri doonaa, waxaa kamid ah qamiisyaad wadatiinaya laydin arkine, dhaqsada.
Banaanka dadka joogay idin arkin, gudaha toos usoo galay.
Isaga uu yaabo Ingiriisku yaqaana, ogtahay. Aniga laakiin Ingiriiskay gebgeb waay.
Si fiican uma
Si fiican uma fahmin, aniga horaa ka galay, dalaqaas galay.
Meesha maxay ahayd marka?
Saa markaa u galnay meeshaan waa dumar waxaa ka buuxo oo jirkooda ka ganacsado.
Waa meel oo balaayo ka dhacday.
Walciyaadu billah. Ha, saa markaa u gal aniga waa soo cararay orod. Wadaadkiina isna waa imaamkiina socday, subxaan Allah, la adkaara bilawnay, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye, subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday kala orod, ninkii albaabku lagu xirtay, walaal waraga fur, baryaa galnay.
Ninkaan shaqadiisa ba dumarkaan waardiya.
Ninkaan Waxaa dhahay, "Please brother," anaa bilaabay, "Please, can I go out?"
dukaan camal u waardiyeysanaya.
aan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "No, no, No problem, hey, listen," aan ku dhahay.
Englishka taqaanaa la soo baxday.
Dagaal hore iga furay dhahay, hore albaabka.
Ninkaana customer inuu ka fakanaa u malaya.
Ninkaan waxaa waaye no problem, everything alright waaye. Hore alright kaa cunay dhaane, brother, anaa bilaabay, "I am married man," aan ku yidhi, "I have children, get out."
Waa garta.
Imaamkii aniga Ingiriiska ninkaa uu fahmi waayay. Ninka imaamka u sharax, wuxuu yidhi, "Anaga communityga caawinaa, dadka quraan saarnaa, please, it's a mistake."
Waxa shaqada rabaa.
Problem waa waxa anaga hoosheena ma aha. Marka laakiin waxaa habeenkaas waxaa waaye la yaab, Ilaa hadda markaa Qur-aan saarka reer kale u socda meesha mareero, aniga wadaadkaas weerareen, acuudu billaah, meesha halisaa ku galnay.
Marka meeshaas dumaraaba joogoba oo ragaa ugu soo talagalo.
Oo xataa dee waxyaalaha hadda aan qisadan walaalaha ula
Marka wuxuu leeyahay markii ugu horreysay dad khamiis wato oo sidii camal lagu khaldama ma ahan.
Ma ahan wallahi, walciyaadu billah. Yani waa dad ayaa waa aadaanba oo haddana marka zinadu waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka in badan oo kaga hadlay. Yani zinadu waa wax aad, waa dembi aad u weyn weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka magangelaynaa, dadkana waa ugu digaynaa.
Marka taas waa mid ka mid a waxyaabihii idinku dhacay ugu cajiibsanaa.
Aad iyo aad. Marka waa wax laakiin aan de weligan ilaabi doonin waaye, mucjiso oo waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala.
Wadaad dhan oo qur-aan saar u socdo.
U socday oo halis galay.
Ciddii ma u sheegtaan marka arrintaas?
Maya,
ka cad waa ka xishooteen, iskaga aamusteen.
Dee Reerkaas maaragtay.
Laakiin aa qaldanteen oo guriga qaldan gashay.
Inaan guri qaldan galnay oo meel yaab lah galnay iyaga Inaysa aqoon laga yaabaa dabcan.
Ayaga ma yaqaanaan marka waxaas? Ma weydiin.
Dabcan way yaqaaniin, dabcan ma dheer way yaqaaniin.
Subxaan Allah.
Insha Allah waa u wanaajinaynaa, waa qoys fiican ku leeyahay. Marka reerka u tagnay waxay ahaayeen reer oo Soomaali iyo Afghanistan iyo Pakistan oo aad reer oo ah.
Laba qoysa qur-aan saaraysa.
Laba qoys oo quraan saarayna, axsan ah, maasha Allah, dad aad u wanaagsan ah runtii, maasha Allah.
Maasha.
Marka laakiin waa qiso aanan weligan ilaawi doonin. Walaalahana oo la daawanaya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wayna iska fiican tahay in luqadda la barto. Hadda wadaadkaas imaamka oo ku badbaadnay anaga habeenkaas.
Marka luqadda dal walba, meel walba aad joogtay, dadka aad la joogto luqadooda inaad barato, Waxyaabaha laga faa'iidaysanaa dhacdadaas.
Inaad luqadda barato, luqadda English. English International waa. Hadda ninkaas aan Nigerian u ahay, annagana Soomaaliya nahay. Dee Nigeria hadduu ku hadla, ana Soomaali ku hadla, isma fahmayno.
Waa isku fahamtay luqadda, isku fahamtay.
Luqadda Englishka isku fahmi, ani Englishka gebgabo ah wuu fahmi waayo.
Laakiin still waa isticmaashay intaad
Laakiin waa isticmaalay, waa ku dagaalamay ilaa meesha xaaraan iyo zino iyo balaaya meesha aan guri qaldanaa galnay oo balaayo ka jirta mugta.
Dhibaata gelaysa. Marka mid ka mid a waxyaabihii ugu yaab badnaa kugu dhacay ahayd intaa quraan saarka samaynaysa.
Aad iyo aad, ha.
Marka ma jirtaa marar iyada guri aad tagteen laftigiis dhib aad kula kulanteen?
Ha. Maalin waxaa xasuustaa hooyo Soomaaliyeed iyadana ma aragtay ninkii iyada ma aragtay isqabi jireen 10 sano ka hor oo xanuunsaday.
Subxaan Allah.
Oo bay Qur'aan ma aragtay in lagu akriyay bay ay codsatay.
Ma isma qabaan markaas?
Isma qabaan, laakiin ilmihii waaweynaa ay u dhashay baa weli guriga joogaan.
Allahu akbar.
Marka waan u tagnay, Qur-aan baa kusoo akrinaynay. Marka dabcan dee wax ma ka sheegi karno qof xanuunsan waayo.
Sax waa, sax waa.
Oo ma dhihi karno dee.
Laakiin arrin cajiib ah.
Ficil kasta oo sameeyey xanuunaa keenay. Laakiin annaga waxay nagu noqotay Qur-aankii inaa saaran aragne inuu annaga soo fursado.
Idinkiidu bursaday.
Annaguna soo fursaday.
Maxaa gurigay ka soo doonteen?
Waa maxaa waa Qur-aanka hadda waxa igu yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkaas haba waasho. Yani waxaan ilaaweyn waxay ahayd ninkaa hawa waasho oo macnaha na soo bursado. Culimmadii Qur-aanka akhrinaysa hawa soo bursado. Laakiin xaafid Qur-aan waaye.
Waa soo qaldeen.
Da isaab xaafid Qur-aan.
Qur-aan idinku soo bursaday. Waree waxaa howl adag waay sheekh, Ilaahay ajir idinka siiyo.
Isagaa lagu soo acuudu billaahi min ashaytaan.
War idin eryana idin dil.
Anagu Qur-aan ugu soo bursaday.
Ilaa idinka gurigiisana waa ugu imaadeen.
Isagaa u baadhay, isagaa Qur-aanka lagu soo bursadaba, Qur-aanka anigana bilaa shayaadiid uga burin.
Bismillah. Sheekh, wallahi howl adag waay. Aniga haddaa baqay baa anoo teginba, anoo tegin.
Aad iyo
Cabsi ay gashay. Marka mararka qaar ma isdhadaniyo hawsha hawl adag waaye in maaragtay adeeg. Waxaan ogahay hadda xaruntoo kale dadka idinku imaada waxba kama qaadaan, fii sabiilillah.
Ha, Ilaahay dartii waa.
Ha, Ilaahay dartiisa u saartaan.
Saacid.
Laakiin waa hawl adag sheekh, Ilaahay ajra idinka siiyo. Waaya.
Dad qof isagii oo aad caawinaysid, isagii wuxuu ku arkaa marka qaar against.
Ilaan waxaa ku jira tusaa.
Maalmo hadda, maalmo ka hor, isbuucan guuritaan xafiis xarunta quraasaarka ka guureen, xarun kale u guureen.
Wallaahi sheekh, buuga lagaa qoro waaye.
Qof baa balan lahay. Balantiisa waxay kusoo aaday waqti uu isaga qabsaday, waqti guuritaan ay ku aadad. Waxaa dhaa walaal waa la guurayaa. Wallaahi, aniga darteeda u guuraysa. Wallaahi, aniga darteeda u guuraysa. Ani marka waxay noqotay baryootayda ka baryoota walaalow
Waa garta.
Ani waxaan leeyahay walaalow, waxaan leeyahay
Barnaamijka
walaalow, adiga dartaa uma guuroon. Wallaahi Ilaahay kusoo aadiyey, wallahi Ilaahay kusoo aadiyey.
Barnaamijka soo
Waxaa dhahay Ilaahay kusoo aadiyey, war wallahi adiga dartaa uma guuroon walaalo, walaalo ah.
Geedigana waxay ka dhigan dartaa inaa
Inay si dartiis loogu guuro, inay si laga cararayo u qaba.
Waaya sheekh.
Qofku wuxuu u qabaa inaa isaga ka ordayo. War walaalo macaano, wallahi ilaah, wallahi ilaah kusoo aadiyey.
Sheekh Xasan, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaa markale kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah kusoo aadiyey.